Dhismaha isbitaalkan MCH-ka ayaa waxaa deegaanka Bandarseed ugu deeqay Xildhibaan Cabdicasiis Faarax Aadan Garaase oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Dhuusamareeb. Gudoomiyaha deegaanka Bandarseed Cabdulaahi Maxamuud Ciise iyo qaar ka tirsan odayaasha iyo bulshada deegaanka ayaa wadajir uga mahad celiyey Xildhibaan Cabdicasiis Nuska garashadiisa ku aadan sidii uu uga jawaabay baahida deegaanka Bandarseed.
صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا إلهي سبحانه وتعالى isku kaaya keena ayaa mahad leh. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa Xildhibaan Doone Cabdicasiis Faarax iyo wafdiga uu hogaaminayo la socda. Waxaan rabnaa marka maanta halkan waxaan u joognaa shamiitadii. Halkan deegaankan baahiyo ayuu qabaa. Garashada Xildhibaan Nuska waxaa ka mid ah deegaanka baahidiisu markuu arkay inuu maanta uu u bilaabo isbitaal uusan lahayn deegaankan muddo badan uu wad meeshaan uu ka jiray, xarun caafimaadna uusan lahayn. Baahida jirta markuu arkana maanta wuxuu go'aansaday inuu bilaabo xarun caafimaad. Deegaankaana baahiyihii aas-aasiga runtii way taagan yihiin.
Runtii aniga xoogaal baan u ahay Bandarseed, ceelka iyo iskuulka iyo xarunta iyo dhammaan waxyaabaha adeega bulshada hadda jira waxay ku sameeyeen isku tashi. Meeshaani waxay ahaan jirtay meel oonley ah. Anugu waxaan ka mid ahaa dadkii deegaankan joogi jiray. Waxaan alla markhaatiga u qabsanaya mararka maagalab inaan xataa ugu dhiman tegay akhso awgeed geed meelahan ku yaallo meygaago dhukul halka meelahan ku jiri jiray agtiisa. Maantana ceelkii baa ku yaal. Waxaa ka dhiman ceelkii oo biyihiisii ama asaga la macaaneeyo ama ceel macaan loo qodo. Waxaan rajaynaya Ilaahay idankii dadaalka ay sameeyeen Soomaalida iyo caalamkuba waxay isku waafaqsan yihiin sida dowladda iyo bulshada inteeda kale inay gacan ka geysan doonaan. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo ninka odhan jiray Cabdicasiis Faarax Aadan oo ah musharax xildhibaan. Runtii aniga waxay ii tahay farxad inaan arko qof aan weli xilkii qaban oo bulshadii inta dhex yimaada baahiyahoodii weydiinaya, haddana inuu ka jawaabo rabaa.
Waxa weeye hadday noqoto waxa uu reeba uu goobayaa oo xildhibaanka uu goobaya, hadday u suurto gasho oo sidaas ugu suurto gasho, Allah u sahlaanu leenahay. Haddaysan u suurto gelin oo nin iyo coda noqoto way kale isku soo bedeshayna soo laabatana, nin iyo cod baa ugu codaynaynaa.
Faarax Garaaska Nuska, Xildhibaan Cabdicasiis Faarax Garaaska Nuska, si kalsooni leh annagoo ah bulshada reer Bandarseed, dhammaan dhalinyaro iyo waayeel, culimo iyo caamo, maamulkii kulli annagoo ah baan siinay codkii.
Xildhibaan Cabdicasiis Faarax Aadan Garaase ayaa sheegay in uu ka damqaday baahida dhanka caafimaad ee haysata bulshada ku nool deegaanka Bandarseed.
Rabaa saddex qodob. Qodobka koowaad, isbitaalka inaan dhammaystiro. Qodobka labaadna waxaan rabaa inaan qalabkii iyo daawadii keeno. Qalabka. Qodobka saddexaadna waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala tababarkii dadkan ilii tababari lahaa mar dhow aa soo gudbisaan. Insha Allahu tacaala waa la tababari doonaa deegaano kale iyo deegaamadanba. Ballanqaad baan u haystaa in la tababaro. Alaabtiina waa nii taallaa. Maalinta aad isbitaalka dhammaynana insha Allah waa arki doontaan baahida biyaha. Haddii Ilaahay guuleeyo, reer Bandarseed waxaan u ballan qaadayaa ceel biyo macaan leh inay helaan. Haddii Ilaahay, haddii aan nafta laga qaadin oo xildhibaanka maanta aan helo, anaa laga rabaa ceelka Bandarseed.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.